Soo qaxaysteen iyo dad ay ka dhaadhiciyeen waa laynagu soo duulay. Marka ceeb baa ka dhacday meesha, Mawlido.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa gartay warkaa waadna siisay. Waaye Mawlid, bal arrinta ninkan uu ka hadlay Habar Jeclo iyo arrinta doorashadana bal isku qabo, waxaad raygaa ka leedahay iyo xogtaad hayso sii daa markaa.
Mawlido, arrinta doorashada horta Somaliland doorasha kama dhacayso intuu Muuse joogu nool yahay. Dadku waa inay taa ku biyo cabaan. In sidaa aad sheegtay wuu qorsheeyey wuxuu ku shubanayo, wuxuu dhacayo, waayo mabuu yidhaahdeen doorashada ma ku qanacaysaan haddii laydinka helo. Macnaheedu waxa weeye waxbuu meel sii dhigtay.
Waa gartay, nin wax meel u yaalan weeyaan, waan gartay, haye.
Ninka receiverka ama databaseka hayaa waa nin Jibro Abokora.
Sax.
Cabdiraxmaan Axmed Taani baa la yidhaha, ka yare Mabaarik Taani bay ilmaadeeriyiin.
Waan garanaya inaa Taani weeyaan, waa inaa Taani si wanaagsan baan garanaya, anaa ka shaqayn jiray commissionka Taani. Weliba Hindi wax kusoo barto isagu, meesha Hindi baa joogta, isagoo aqoon badan ma laha, laakiin Seefarka waxaa caad u haya niman Hindiya, nin la dhahdo Bernabur, nin la dhahdo Hindiya haya oo berigan ka shaqayn jiray baa joogay seefarka.
Absolutely.
Markaa ninkaas haya, ninkan Taanina waa waxa weye waa agaasimaha meesha commissionka. Sii daa, haye. Waayo marka maxaa laga filan karaa doorashadaas Ilaahay Muuse la qabanaya, maxaa laga filan karaa qaab noocee loo
Ninka kale ka hooseeyana waa ninka ninka kale ka hooseeyana waa nin
Sax.
Waa ninka kale ka hooseeyana waa nin Sacad Muuse, inanta ku xigtaana waa ina Sacad Muuse. Meesha waxay ku tusaysaa inaan raja ool. Waxaa la sheegay wararka la helayaa in laga saaray meeshii 65 sanduuq oo yaalay laga qaaday, waana sanaaduuqda lasoo cabaynayo, waana ta la doonayo in goodhow la yidhahdo waa lagu kala badiyey. Marka meeshaa wax doorasho laga filayaa ma jiro. Dagaalkaa barigana wuu go'aansaday, laakiin waxay noqonaysaa Muuse intaan doorasho loogu diyaar garoobin waa in ciidamo xilka ka qaada loo diyaariyaa markuu doorashada ku murmo.
Waayahay, marka ciidamo waa in la diyaariyaa waad leedahay adigu, ma garanaysaay doorashada markuu laga helo ciidamo meesha ka saara, sax, waa in markaa ciidan buur la saaro, soo maaha? Saasaa ujeedaa?
Waanu saasaan ujeedaa. Waxaan aaminsanay buur maahe, magaalada gudaheeda waa in ciidanka ay heegan ku ahaadaan, gacana kaadhka, gacana qoriga. Taasunbuu Muuse ku baqan karaa, lagaga saari karaa meesha. Laakiin haddii Muuse la idhaa doorashaa lagaga helayaa, waa habeen xalay tegey inuu meeshaa ka tago. Waa inuu sii qorsheeyey inuu ku badin doono 120,000 oo cod oo karaatoon lagu guriyo sanaaduuq. Iminkaba way sii cadoo, waa lasoo daabacay. Waayo muu yidhaahdeen afar jeer wiigan iyo bishii hore kumuu celiyeen doorashada haddii laydinka helo ma hanaynaysaan. Maxamed Kaahine shalay buu ku celiyey, Muusena daraad.
Waaye Maxamed Kaahin waa mar dhowtaan maqlayay isagoo meel taagan oo leh xisbiyada ma aqbalayaan haddii doorashada laga helo. Waaye Mawlid, markaa waad mahadsanta, waa kugu soo noqon doonaa, bal dadka kalena waan siin doonaa. Soo dhawaad saaxiibayaal.
Adaa mudan, Mawlid.
Waaye arag Qodobada laga hadlay shirkan ka banaanbaxa ka socda Ingiriiska, saad u aragto arrinta doorashada iyo arrintan weerarkan Dhulbahanta lagu qaadayo iyo raggaa hadlayey, waxaad hadalkooda kan soo koob markaa.
Anqaata sultan Mawlidow.
War cidna weerar laguma soo qaadan kartee, hadalka bayna kumbaale aan la hadalle.
Mawlidow, horta waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa arag Ya.
Dhammaantiin waa salaamaya Mawlidow.
Waa arag baan siiyey.
Horta anaa haysta inaad horta waa mahadsantahay Mawlidow. Laakiin saddex qodob baan aan u kala qaadaya. Saddexdaa qodob waxaan u kala qaadaya horta niyo arrinta boorkan lala wareegayay, boorkan Ingiriiska lala wareegayay, waxa weeye aqaa laga buturinayay.
Ha, muxuu yahay inaad
Horta waxa weeye waa cid baa lar lagu kicinayaa, waxa weeye lar baa la kicinayaa.
Waa gartay.
Reer baa la doonaya in la isticmaalo. Horta waa kow taasi.
Waa gartay.
Waxay ku tusaysaa in reer la isticmaalayo, waxay ku tusaysaa sababta iminka 6da bilood iminka ina dhaafay, waxa weeye dagaal ka soo wareegtay Faysal Cabdi Bootaan loo buunbuuninayo ee waxa weeye qolada xaafaddu ay waxa weeye u sidato ee qoladan kale u isticmaalayso. Ee hal mar keliya tan loo soo qaadi waayey kala xidhan ee Habar Awal meel lagu hadal hayana aynaa maqal, sawirkiisa meel lagu sitana aynaa maqal. Horta waa iska cadday taasi. Waxa weeye nimankiibaa dagaalka ka soo yaro taagay oo waxa weeye dee arkay beesha sida wax yihiin iyo waxa weeye halka ku dambaynayaan. Waxayna ogyihiin hadday xabad ridaan oo xabad ay fiiqaan in gelinka hore 9-ka subaxnimo in bariga Burco lagu wada hadlayo ogyihiin, oo iyagu taa way ogyihiin, way dareersan yihiin. Laakiin Muuse isagu waxaasoo dhan ma rabo. Wuxuu rabaa in Shiikh laisla soo gaadho oo waxa weeye dagaalku halkaa uu magaranaysaa halkaasi faranta u dambaysa ay noqoto, buurta Shiikh dhinaca ay faran ka noqoto oo halkaa ay ka dagaalamaan SSC Khaatumo iyo waxa weeye.
Marka Maanta inay halkaa Sheekh Berbere kusoo dhawaadaan, Sheekh ilaa Berbere.
Waa gartay.
Haa dee faranta uu doonaya waa taa.
Waa gartay.
Wuxuu rabaa
War anagu ima soo soconne, waryaa mawli.
War de ninka Dhulbaanto siinaya inaadeer waaba soo ruqaansanaysaa Berbera kusoo socotaan be u yarkaadi waa ku siinaya garaad.
inkaadi inkaadi Ha inkaadi.
Haye.
Macnaha haddii eeg ima soo socotida waan ogahay, laakiin macnaha haddii xabad la rido oo dee ay magarasa meeshan ay dhahaan dagaal baanu qaadaynaa, huursanta meesha joogtay iyo huurada meesha uu ku ururiyey ee yara hambaha hamba Dhulbaantay, hadday xabad ridaan waxa weeye waxa la ogay baan kuuri oo Habar Jeclaa ay dareensan tahay in 9-ka subaxnimo bariga Burco lagu wada hadlayo oo xabaddu bariga Burco ka dhacayso.
Waa gartay.
Taasi waa taasoo isagu danka male, laakiin wixii Habar Jecla laga laynayo iyo wixii deegaan laga qabsanayo iyo wixii dhacaya isaga minaa gaba hawl taalla maha isaga. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad ee waxa weeye inaad arrinta doorashada niyow Mawlidow, horta waxa weeye halkan horta doorasho way dhacaysaa, layskuma haya doorasho dhacayso.
Haye. Waa gartay. Qaabka u dhacaysaa sheeg.
Wax doorasho wax doorasho u eg baa la qabanayaa.
Waa gartay.
Waxa weeye laakiin hadda sida haddeerta ka dhawaajisay keliya hadda arrintu waxay ku xiran tahay saxaaxa xisbiyada mucaaradka in la helo. Hadda doorashada ha
Aa saxiixaas wey ma garaysaa haddii laga helo waa waa way u dhamaatay sax. Aad iyo
ha hadda doorashada natiijadeeda waa la hayaa, Muusena waa og yahay, rajiimka la joogaana waa og yihiin doorashada natiijadeeda. Hadda sanaaduuqda hadda way xiran tahay, waa la isla wada ogyahay taa kow.
haye.
Laakiin waxa weeye sidee loogu qancin karaa marka doorashadu dhacdo nimanka sidee loogu qancin karaa? Haddaba taa waxa ka sii daran oo la yaabkeeda leh oo aan marnaba la aqbali karin, inagu intaynu doorasho qarash ku bixinayno ee aynu doorasho u marxabaynayno, miyaanay ka qurux badnayn kharashka doorashada inaga gelaya ee balaayiinka doolara inaynu hub siisano oo intaynu dekedaheena kala soo degno ay waxa weeye gaar ahaan weliba Hargeysa hubka isugu keeno xooggiisa oo waxa weeye de wixii kale dhabarjabin ha noqotee, miyaanay ka qurux badnayn balaayiinkaa doolar intaynu hub nooc walba soo siisano oo dowladda Soomaaliya taageero ka helo, oo hadda way heelantahay inay taageero ina siiso, oo saddex fursadood oo maanta aan dib inoo soo mari doonin baynu hor yaalle, miyaanay qurux badnayn inaynu saddexdaa fursadood ee dahabiga aan ka faa'iidaysano? Dowladda horta taasi laakiin haddaynu garan weyno oo fursadahaas aynu dayacno maanta, mid meel ku qoro, waxaynu meeqaam la geli doonaa reerka Garxaajis leedahay iyo reeraha iminka yaryar ee Somalilandta, maxaa la yidhahdaa, Madigaanka iyo Akishaha iyo Gabooyaha iyo reerahaasaynu meeqaam la noqon doonaayo aynu isku meel fadhiisan doonaa, isku kursi hadda eegdee ayaynu isku kursi fadhiisan doonaa. Habar Jeclena wuxuu doonaya inuu Habar Awal ka reebo oo uu Habar Awal magaranaysaa uu madaxa u sii daayo dee Habar Jeclo oo iminka dee ay hubkana haysato barna laga qaado barna lagu laayo deegaanadooda laga qabso, intaasuu rabaa.
Way.
Ta kale ta kale
Haye. Soo koob, soo koob markaa ninka kala siinaya. Haye.
Ha heshiiska Ethiopia waxa weeye waa go'aan ay Habar Awal oo dhan ay isla wada qaateen. That's mean waxa weeye noloshooda ku xidhan inay Ethiopian meesha yimaadaan. Markay Ethiopiaanku yimaadaan ee ay Ethiopiaanku halkan soo degaan, Habar Awal waxay ka dhigi doonaan meesha yar saddexan gobol, afarta gobol ee maxay tolay Isaaq, reerka Isaaq loolan jiray degi jireen, waxay ka dhigi doonaan maxmiyad Ethiopia hoos tagta. Kadibna dowladnimada waa laga baxayaa, beelaa laisu bedelayaa sidii casru jaahiligii. Marka Habar Awal waxay noqon doontaa gumaystaha inta kale ee waxa weeye haybta la wadaagi jirtay, ama qoladan isticmaalaan ha noqoto, ama inagan doorashada doonina ha noqoto, ama dooryarka kale ha noqoto. Marka in adeer Ethiopia Muuse waxa weeye hadda wuxuu u saxeexay heshiiskan imika, wuxuu u saxeexay xeerkan uu sheegay, wuxuu u saxeexay si golaha baarlamaanka markuu keeno ama golayaasha baarlamaanka markuu keeno heshiiska Ethiopia, si uu u idhaahdo waa aniga ee idinkuna ii ansixiyay, ii gacan taagay in Ethiopia ay iman karto, ii gacan taagay.
Saxiixa.
That's mean inta laga leeyahay waa intaas un adeer, waana kaaga baxay hadalka Mawlidow.
Aad baa umahadsantay. Waaye qodobka hadda baan ka hadli doonaa. Waaye ninka Cali Geedhiyara soo dhowow.
War aad iyo aad baan idiin salaamay. Horta Nabiga Maxamed aa lagu saliyo.
Alayhi salaam. Barnaamijkan inoo soo kokooba, waa iskaga baxaynaa, waa suxuurtii, soo kokooba. Haye.
Waa Ramadaan, Ramadaan kariim dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya marka ugu horeyso.
Waa ka qaadnaa alayhi salaam.
Horta niyow wax badan baad taabanaysaan, wax badan baad ka hadasheen. Mid waad ka hadasheen oo Dhulbaanta waad ka hadasheen. Waxaad kaloo ka hadasheen muxuu ahaaye dee doorashadii iyo Somaliland ka jirta. Wararta Somaliland ba haddaan qodobka Somaliland ku horeeyo, Somaliland tagtay ma garad.
Waa gartay.
Muusana god ku riday, ma garata?
Aye.
Siday uga soo baxdaana waa adagta isagoo meesha laga tuuro mooyaane. Ma garata?
Waa gartay.
Sababtu ay tahay 15 sano ka hor, caawa sanadka maanta inoo dhashay waa ku 16-a, 16 sano ka hor Somaliland waxay joogtay magaalada la yidhahdo Oog, caawana Oog bay joogtaa. Waxa ay gaadhay iyo heerka ay gaadhay iyo dhulka caalamiga iyo waddanka ay ka talinaysana dee maanta inaba waynu isla ognahay, cid walba waa garanaysaa, ma garata?
Waa gartay.
Dulmiguna ma wanaagsana. Haddaad tihiin reer Sheekh Isxaaq, dad wanaagsan baa tihiin. Runaanta haddii runta laga hadlo, reer Sheekh Isxaaq waa dad wanaagsan oo lagu dhex noolaan karo oo lagu oo waxaa weeye magaalada keliya aan ka shaqaynayay 7 sannadood aan tagsiile ka ahaayo aanan weligay arag yaa tahay qof igu yidhi, ma garata?
Waa gartay.
Laakiin sababtu waxa ay tahay meeshan harta waa loogu talagalay oo maalintii uu ka degayay Siilaanyo ugu talagalay inuu Somaliland god madow ku rido, uu Muuse Bixi keenayay dee meesha, ma garat? Waxa weeye 32 sannadood baad in adeer lafa qalalay aad in adeer halkaa la taagantihiin oo aad ku khaatimo seegteen oo aad ku wax seegteen. War soomaalinimada iyo waxaan marka lagama yimaado oo aad kaba timaadaan dulmigii idinku aad samayseen baa idin haystay. Harta marka ugu horreysa dib u noqdo oo idinku dulmiga iska daaya, ma garata? Waxaa idinla nool Sabaroon, waxaa idinla nool Dhulbahante, waxaa idinla noolaa Warsangeli, waxaa idinla nool Madhibaan. War inaad keligeen cuntaan baad doonaysaan wax walba oo dadka idinla nool ba idin hoos u eegin, ma garata?
Waayo, qodobkan ka hadal marka arrimahan weerarkan uu Muuse rabo maxaa ka qorshay?
Annagu Annaga weerarkaas diyaar baan u nahay. Hub wixii Somaliland haysatayna gacanta annagaa ku hayna, ma garata?
Waa gartay, diyaar baa tihi.
Hub maanta nagu filanna waxaa weeye dee dekeduhu naga soo degayo waanu haysanaa. Hoos ka sii baa la yihaahdaayo, hoos ka sii baa ka dhacday adduunka, ma garata?
Waa gartay.
Dee 15 jirka iyagii iyo 14 jirka iyagiina maanta waxaa weeye Turkiga iyo meel walba kusoo tababarteen oo maanta ciidan nagu filan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu haysanaa, ma garata? Waxa weeye shalay maanta ku ilo weeyaanu dee shalay annaguna dulmi ma rabno, ma doonayno. Eeg, haddaanu doonayno inaanu dhibaato samayno, dee subaxdii oogaanu marayna ciidanka baxsanayna, cidba nagama ceshanin, cidna nagama hortaagnayn, ma garata?
Waayo marka
Dulmi ma rabno.
Marka maamulka Muuse iyo qabaa'ilka la socda waa iska celinaysaan oo dagaal baa ku qaadaysaan idinkuna dee ka ay wadaan oo kale qabaa'ilka Muuse la socda.
Yaa walaa. Annagu reer Sheekh Isxaaq, annagu reer Sheekh Isxaaq nabad iyo wanaag iyo sharaf hadday noo hayaan annana waanu haynaa. Dad aan isdhalay weeye. Runta haddii laga hadlo waxa weeye xaqiiq dadka waa dad isdhalay. Aniga hadda kula hadlaya gabadheed oo gabadh cida galaa, ma garata?
Waa gartay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa in adeerta weliba isku raas baa tihiin adigaagana hadda ila hadlaya, ma garata?
Waa gartay. Waa gartay. Amba gabadha baan qabaa Amba in adeerta baan qabaa adbe soo sii daa.
Marka laga yimaado waxaasoo dhan. Sharaf iyo karaamo weeye, waa sharaf iyo karaamo. Annagu reerka la yidhaahdo muxuu ahaye Garxajis madaxaasay noo saaran yihiin. Run haddii laga hadlo oo xaqiiq laga hadlana, Gooja Cadde Somaliland eg lagama adkaadeen haddii aysan waxaa weeye Garxajis aysan samayn buurtii ciidanka saarnaayo oo halkaa wiiqataan baa ka yimi, ma garata?
Waa gartay, sax. Adigu markaa xalka maxaad u aragtaa? Xalka maxaad u aragtaa markaa? Adigu maxaad soo jeedin lahayd? Maxaad jeclaan lahayd?
Halka anigu halkan waxaan u arkaa hadduu Muuse doonayo rag, hadduu Muuse doonayo dalku inuu dhisnaado ama uu dalka rabo inuu nabad ka dhaliyo, war hadduu nin ragayaa intuu gogol dhigo buu dhihi lahaa: "War maxaabiistaad naga haystaana soo daaya, maxaabiista aan idin haynana hooya, bal wixii aad ku talisaan iyo wixii tala ay noqotana bal aynu wada tashanno," buu dhihi lahaa. Laakiin waxa weeye wuu soo taagan yahay hadda, dee awood uu kusoo weeraro Laascaanood ma hayo. Wuu og yahay awoodda kasoo horreysa maanta in laga awood weyn yahay, ee wuxuu rabaa inuu doorashada khalkhal geliyo.
Aad iyo aad. Waayo, warkaa ugu dambeeya aan ku weydiinayaa, maxaabiista bisha Rabadaan waxaa la sii daynaya ma jiraan? Wararkaas maxaa ka jira?
Maxaabiista wax la sii daynayaa ma jiraan. Maxaabiistu waa labo, saraakiisha waa la xukumaya.
Dadka maxaabiista ee iyagu dhalinyarta ama lasoo qalday ama kuwaas ma la sii daynaya Rabadaanta?
Dhalinyarada dee waxa weeye dee walaal topiga lagu sii dayn lahaa baa loo baahan yahay. Eeg, dadkan waa la qabtay, goob dagaal baa lagu qabtay, bannaan lagama soo qabqaban, tuug may ahayn. Waxa weeye waxaa ku jira ninkii duminayay ilaa sacanoo dumiyey ee.